Xafladan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, musharax Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Musharaxa ayaa ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Xiis ee Jubbaland. Xafladan oo ka dhacday hoolka xafladaha lagu qabto ee Hadhwanaag ayaa waxaa soo abaabulay qayb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Xafladda tan quruxda badan oo aynu ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno musharaxa muxuu ahaa Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay caawa inuu halkaynala joogo, waana jecel lahay guulaha uu u socdo iyo howluhu u socdo inay hagaagaan, waa soo dhoweynaynaa.
Annaga meesha Kismaayo degaan baan ku leenahay, Kismaayo degaan baan ku leenahay. Eer Banaadiriyaa degan iyo Jareer Weynaa degan. Labadaas jaaliyadood meesha waa ku badan yihiin. Dadka ugu kartida badan, ugu shaqada badan waaye. Qooto qoota iyo laablaab kuma noola, waa la yaqaanaa coddaas. Annaga farsamo yaqaan waaye, Jareer Weyne waa beeraley. Wax waddanka dhisi karo, kici karo waa annagii. Ciidankana ciidankii noo noqda, qorigii noo qaata, waddanka waa la difaaci karaa markaas. Laakiin haddaa dhehdo qori la wadanaa, beeraley haysanin, farsamo haysanin, weligiina horumar ma gaaraysaan. Labadaas qowmiyadood waa inaad meel saartaa. Adaan kugu ogahay, Ilaahan ku ogahay.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi aniga taliyuu ii noqday. Waxyihii uu haystay ayaan laan ka mida madax ka ahaa. Waxaan ogahay aqoontiisa markaan rasumeygiisa ama markii la eego experience aad buu u badan yahay. Hoggaankii uu ka mid ahaa oo aan ka wada tirsanayn hoggaankii saadka guud ee ciidamada, nin laga jecel yahay, firfircoon, aqoon ku filan leh, talent fiican leh inuu ahaa baan oga markhaanti u furaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa halkan walaalkeen, wasiirkeennii Cilmooge. Magaciisaaba magac fiican, Ciilmooge. Asagaan biciil maba arkaya. Haddeer ka hor horaan ugu ducaynay, horuu ka helay wixiisii. Haddeerna waxay ila tahay inuu heli doonaan u malaynayaa inuu heli doono.
Dadkan sharafta leh ee labeentii Minnesota ah, aqoon-yahamiintii ah, ikhyaartii, culimmadii, meediyihii, gabdhihii aqoon-yahamiinta ahaa ee Minnesota ayaa kugu soo dhoweynaya halkan oo qalbi furan iyo farxad mudane kugu soo dhoweynaya.
Inta aan aniga Canaba ka bartay doorashadii Soomaaliya, hanka uu lahaa, siduu uu doonayey inuu mataqaanaa ummadda Soomaaliya isku keeno, ummadda degtan Jubbaland ama Jubbooyinka oo dhibaatooyin fara badan soo maray oo runtii ragaadiyey colaad iyo mataqaanaa siyaasad xumo ay ragaadisay. Qofkii mar walba ka hadla ee gacan qaban jiray ee dhiiro gelin jiray macal xildhibaanadii iyo dadkii soo baxay, dadkii dhiiro gelinaya ayuu ka mid ahaa runtii. And I believe inaad Jubbaland iyo Jubbooyinka iyo Soomaalida qabaa'ilka degan Jubbada ee u malaynaya inay dulmi sheeganayaan inaad midayn karto. Waana rajaynayaa kartideeda iyo dadnimadeedana waan kugu ogahay. Horey u soco, Ilaahay ha ku garab galo insha Allah.
Ummadda haddii ay rabto inay dhisato nidaam ama institution, waxaa ugu horeeya oo ummadda mas-uul ah waxaa loo yaqaano rule of law, nidaam iyo kala dambeyn iyo institution iyo sharci in la subiyo. Marka runtii maamulka hadda jira laftigeeda Jubbaland iyo maamul goboleed oo dhanba waxaa laga rabaa institutionka iyo hay-adaha dawliga ah inay dhisaan si markaas runtii loo gaaro waxa la hiigsanayo oo ah nidaam fiican oo cadaalad oo dadku sameeyihiin. Annagoo dhan waxaana qanciya, qof walba waxa qanciya caawa halkan waa institution iyo nidaam waaye oo asxaab ah. Marka runtii Cabdullaahi haddii hadda uu u sharaxan yahay maamulka Jubbaland, kuwo kalena ay jirayaan, runtii waxaa loo baahan yahay in geesinimadaas la suubiyo oo la helo musharaxiin badan oo isbeddel doonaysa maamul goboleedyada dhammaan Soomaaliya.
Jubbaland way u baahan tahay isbeddel, waayo qofku haddii uu meesha ku raago inuu asagu leeyahu moodaa.
Jubbaland way u baahan tahay isbeddel, waa u baahan tahay. Ninkii bedeli lahaana wuu yahay asagu.
Cabdulaahi, waxaan qabaa Soomaaliya colaad badan baa jirta, dagaal baa jira, mushkilad baa jirta, niman inkaar qabaa jira. Waa loo baahan yahay, waayo iskoola weero ka soo baxay. Looma baahana nin iska fadhiyo oo Buula Gaduud aan gaari karin, ma loo baahna. Ninkaan iskoola weero ka soo baxay wuxuu ka bilaabayaa marka ugu horreysa, sidaan anugu qabo, anuu askari baan ahaan jiray, waxaan qabaa inuu ka babaahayo ciidan uu ka bilaabayaan aaminsan anugu. Ciidankaas muxuu yahay? Ciidanku waa kii waddankuu xoray lahaa. Meequu ku wadi karaa? Meeqaad maanta ciidankaagu awood u leeyahay inuu hawl galo? Meequu saad haystaa? Dadaal bay rabtaa. Soomaaliya, Jubbaland waxay u baahan tahay inay hore u kacdo, Buula Guduud dhaafto.
Haddaad xilka Ilaahay kugu guuleeyo, odayaasha wixii 1950 iska ilaali, waa ku kala tuurayaan. Laakiin dhallinyarada shaqo u abuur, dhallinyarada xilka u dhiib, dhallinyarada soo dhawayso, la taliyayaasha ka dhigo, kuma khiyaanayaan. 1950gii dadkaas haddaad la tashato, filma annagaan aqoonina yaqaanaan. Marka Cabdulaahi wuu guulaysanayaa, iigu sacbiya madaxweynaha.
2016kii aan tegay Kismaayo, waaba magaalo iska dansanba. Horumarka ka socda gobollada kale sida Puntland iyo Xamar iyo macnaa Muqdisho iyo ma jiraan, iska dansanta. Marka inaan taas isbeddel u helno waa wax laga maarmaana, macnaha in la helo isbeddel, in la helo oo isbeddelkaasna uu ku yimaado siduu walaalkii BBC sheegayay, macnaa in doorasho la galo oo qofku doorashada u hoggaansamo oo doorasho la galo 2019. Gacantaag dambe ma soconayso, macnaa gacantaag dambe, gacana lii taagay ma soconayso. In sanduuq halkaas la dhigo oo macnaa waxa weeyaan sanduuqaas lagu kala baxo.
Cabdulaahi waxaan aaminsanahay haddii uunan ka hadhin mataqaanaa hadafkiisa iyo wuxuu uu aaminsan yahay, weligiiba hala lagdo, hala lagdo, maalin dambeto aadan baa lagdi doonaa. Macnaha hadafka aad leedahayna waad gaari doontaa.
I wanted to ask Brother Abdullahi to not forget about our youth. It is important that we invest in our future and to provide two key things for our youth: education and jobs, employment. I know that there's a lot of key issues we need to focus on that impacts today, but we cannot forget about our future, the leaders, the future engineers, future business people of Somalia. It is our youth. They are our future, and it's important that we invest in them. So I ask you to not forget about them. Inshallah, I know that you're the man for the job, that you're very qualified. I ask Allah to make your journey easy on you, and inshallah, gul.
Saacatu wasiir, annaga dhaqan baa u leenahay reer Minnesota haddaan nahay inaan madaxdeena mar walba soo dhaweyno sida loogu talagalay. Wasiiro hore ee gobollada Soomaaliyeed ka yimid, dowladda federaalka asaan iyo si lamid aan usoo dhaweynaa mar walba. Waana isku mid baana jaaliyadeena Soomaaliyeed, waana isku hiilinaa mar walba inaan madaxdeena u hiilino.
Musharax Cabdulaahi Ciilmooge oo ka hadlay madasha ayaa ereyadii khudbadiisa waxaa ka mid ahaa.
Jubbaland dadkiina halka jooga in badanoo wejigooda garanayo yaa gacan ka geystay, dhaqaale iyo moral intaba ka geystay, iyo in badan oo maqan. Marka cid gaara ma sheegan karto. Xoreynta iyaduna Kenya gacan inaga siisay, laakiin nasiib daro lama dhaafin magaaladii la qabtay Jubbaland 6 sano ka hor oo Kismaayo ahayd. Ballantu waxay ahayd in dhulka gebi ahaan biis cadowga laga saaro. Aan doorasho gallo ceeb ma aha, waa ammaan. Galmudug oo muxuu ahaayey 3 sana naga dambeysay, laba waxay maraysaa, laba goor bay doorasho maraysaa. Yacni waa in lagu daydaa. Waxa weeye ceeb ma aha in lagula tartamo, waa ammaan iyo horumar soo kordhay. Anigu marka waxaan rabaa inaan caawa hortiina ka ballan qaado, haddii aan nafta ii daayo oon madaxweyne ku noqdo ku guuleysto, horta in caasimadda sanad gudaheed lagu tagayo Bu'aale. Magaalada Kismaayana magaalo ganacsi noqonaysa, commercial city bay noqonaysa, caasimad ma noqonaysa. Waa hore in loo socdo.
Haddaba qaybta jaaliyadda Jubbaland ee kasoo qayb gashay xafladdan Ayaa si diiran u soo dhoweysay musharaxan, sidoo kalena waxa ay u rajaynayaan guul iyo weliba in uu sii wado hididiiladiisa, hididiiladaas oo uu ku hanan doono, waa sida ay filayaane, madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Maxamuud Dulyadayn, dalka Maraykanka.